Golaha deegaanka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Bisha hadda May 20-keeda madaxweynaha Koonfur Galbeed bay dooranayaan xildhibaanada. Juun Hirshabeelle iyo Galmudug oo doorashooyinkooda isku sidkan yihiin, midii baarlamaanka iyo midii golaha deegaanka la qabanayaa. Isla Juun dhammaadkeedana madaxweynaha la dooranayaa. Bisha Oktoobar dhammaadkeeda baa waxaa bilaabanaysa ololaha doorashada xildhibaanada Soomaaliya oo shacabka ka imaanaya. Ninkii diida loo tegi mayo. Hadday qolada Waqooyi Bari diidaan, madaxa ku sitay oo kursiga saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Bal doodan si fiican u dhegeyso. Tiimkii Firdhiye waxay u ololeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu 15-ka May dhaafo oo hal sano loogu daro ama uu mar saddexaad soo noqdo, sidoo inta qabyadii ugu dhammaystirneed oo Soomaali sii dhammaystiro oo la waayo Soomaali heshiisa iyo dunida heshiisa baasha sii kala kacaylayso. Marka waxaa lala yaaban yahay dad la aqoonsanin, miisaaniyadda laga jartay, dhaqaale xumo soo wajahday, Somaliland la rabo in lagu celiyo. Xamsena uu taagan yahay xildhibaanada ee Waqooyi Bari waxaa laga soo dooranaya Garowe. Dani waaba yaaban yahay. Baasha wuxuuba taagan yahay, baasha maxaa ka qaldanbo? Xasan macaarab isku hayna baasha kubadda Garowe kusoo celiyey. Xamse warqadar soo turuu taagan, Garowe waa lagu soo dooranaa xildhibaanada Waqooyi Bari. Firdhi waaba yaaban yahay. Dadka waxay leeyihiin, war Firdhiyo, adigu waaba taageersanta Xasan Sheekh Maxamuud, habeen maalin adii Soomaaliya waxaa u ololeynaysaa kursigaas inaad difaacdaane, maxaa idinka qaldan? Waa ujeedaan Jubbaland iyo Puntland saa ula dagaalanta waa taqaanaaye, war xaqaaga saa usoo dhacsataa maa taqaanaa? Dadka reer Waqooyi Bari waa yaaban yihiin. War qaad aniga ma sixrana mase waa waalana mase waxbaa naga qaldan? Xasan dhowr iyo toban beri aa u dhimane, qadka wadoo ka baxo waa bis, aniga maxaa dan noo eh? Bal doodan si fiican u dhegeyso.
Oo 70 cod siiyey, ma garatay? Laakiin maanta meel wax kaga qaban karaan ma joogaan. Ayaga iska daaye, Harti Abgaala oo lafta ugu weyn Abgaala, siyaasiyadooduna Sheekh Shariif yahay, taa qol ka dhex qanuudayo waxba samayn waaye. Marka bisha Oktoobar dhammaadkeeda ilaa November dhexdeeda xildhibaano waxaa soo baxaya qofkii cod ku soo baxay meelaha aan la gaari karin, sida gobolkaas Isaaqu dego, gobolka Shabaabku meesha Shabaab haysato, iyo ninkii diida sida Axmed Madoobe iyo Deni iyo loo tegi mayo. Xamar baa lagu dhex dooranaya xildhibaanadooda. Bisha Decemberna guddoomiye baarlamaan baa la dooranaya, madaxweynena waa la dooranaya. Ma garat? Xasan ninaan Xasan ahayn buu noqon karaa, waayo ragga doorashada ka qaybgelaya Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah oo Majeerteena, Jabiya ka mid ah oo Majeerteena, waxaa ka mid ah nin kalaa jira isaguna Majeerteen ahaa. Ama buuqa ama qayliya, waxaa la oynaysaan waa doorashada, wax kale maaha, waa qof iyo cod. Xildhibaanadaas hoolkay gelayaan, ayagaa madaxweynaha soo dooranaya iyagoo axsaaba. Toondhadii waaba lagu noqonaya hadda anaan idin sheegaya, laakiin waxaa ku noqonaya xildhibaan shacabka ka yimi. Waa intaas, wabilaahi towfiiq. Ama buuqa ama qayliya ama dad caaya ama haddaa daaroodnahay, ma haddaa daaroodnimada ma hadday dhalatay?
Shalay faham walaal.
Shalay dee isii ogsiinaya hadalka, isii ogsiinaya. Shalay ninkii madaxweynaha Daarood ma ahayn? Kuwan hadda aad ku horkacsanaysaan, markii shalay Nairobi intuu tegay uu heshiiska la geliyay, iyadoo Shidan iyo Waqadariye Ceelgaabana la haysto, Shidan iyo Waqadariyana ay dul fadhiyaan Habargiyonis, kuwaas Daarood maaha miya? Sangeli Daarood maaha miya? Kuwa cadowgooda heshiisyada lala geliyay oo lahaa heshiis baan galnay amni maaha miya Daarood? Adeer, Farmaajo markuu dhiibayay ninkii la yidhaahdo Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax Daarood ma ahayn miya? Waxaa meel iska dhiga. Meeshan wax laysku hayaa waa siyaasad. Wixii aad awoodaan miiska soo saara, flagaado looma baahna. Waana idin salaamayaa.
Aad
Anu nin xor ahay, nin qol nin ugu jira mayhi.
Kaarsho kaadi walaasha gacaliso. Kaarsho kaadi walaasha gacaliso.
Siinaya waa xaraya hal kelmad baan u kaadinaya.
Haye.
Horta Sanguduud dhulka ma kala taqaanida, Sanguduud iyo Godod iyo Gacma Fale ilaa iyo dhulkaasoo dhan dhul Sacad buu ahaa. Dhulkaadan kala aqoonin, deegaanadaadan kala aqoonin, Daaroodka aad inaad ernaadinaysidna. Anagu reer Puntland baa nahay, qabiilba maana sheegan. Majeerteen adaa Majeerteen ku awrkacsanaya 20 sanana adaa gafana ka ahayo Garoowa dhex fadhiyey adeerkaa ina Shire Abgaalka.
Kaarsho, maydeysa kelmadda walaashay, maydeysa kelmadda.
Haye, qaado, ay qaado.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Horta anigu ma garanaysaay, ma aqaano, ma garanaysaa, dibcad baan anigu leeyahay. Hadallada nafaqada ah oo tolkay ma garanaysaa anfacayana ma aqaano runtii, mana aqaano, ma garanaysaa, beenta dadku isu sheegaan oo Soomaali ma garanaysaa lagu dhibaataynayo. Dabeecad baan leeyahay anugu, arrinta siday tahay, xaqiiqda ay tahay baan ku hadlaa.
Nabad midaan kuu sheego, ninkii hadda hadlayey wuxuu ka hadlay ninkii leeyahay Xasan Sheikh iyo arrinkiisu ka hadlay. Aan mid kuu sheega, weliba prediction baan kuu samaynaya, waayo waxa weeye anigu had iyo jeer waxaan ka duulaa siyaasaddu meeshay u socoto iyo qaabkay dhalayso ayaa ana isku sameeyaa, kabacdina waxaan sameeyaa meesha ay wax ka dhalan doonaan. Ninkii leeyahay Xasan Sheikh, reality markaan kuu sheego, waa nin doqon ah weeye. Doqonnimada waxaa u dheer ninkani inuu had iyo jeer isleeyahay lacag baad waxaad ku samayn karaysaa dadka amgaranaysaa kaa soo horjeeda dhammaantood. Hadda waxaynu joognaa May baynu soo galnay. 15-ka May waxaa u dhammaanaya isaga magaranaysaayey madaxnimadiisii ayaa dhammaanaysa. Muxuu ilaa hadda u sugayaa? Arrin baan rabaa inaan wax yar aad ku fahansiiyo. Weliba arrinka haddaad fahanto, waxaad ogaanaysaa meesha ay ku dambaynayso siyaasadda Soomaaliyeed. Fiiri, 2 asbuuc baa waxay ka dhiman tahay madaxnimadiisii, ilaa haddana kama uusan hadlin meesha doorashada Soomaaliya u socoto. Maxay tahay sababtu? Ma taqaanaa? Xasan Sheikh waxaad og tahay wuxuu dhowr jeer ka hadlay, weliba even xataa isimadii Soomaaliyeed markii ugu dambe, iska daa siyaasiyiinta kale, isimadii Soomaaliyeed markay u tageen wuxuu ka hadlay waxa la yidhaha doorashada one man one vote. Wuu waday, waa waday, waa waday. 15-ka May baa la gaaraya, waqtigiisii baa dhammaaday. Muxuu la imaan doonaa mataqaanaa? Waa xaqiiq dhab ah oo siyaasadeed oo anigu aan magaranaysaa unan. Wuxuu la imaanaya waxay tahay, anigu waan ogolahay, waxaa jooga meesha isimadii Soomaaliyeed, ogow, oo isaga la hadlaya, lana hadlaya nimankii mucaaradka. Waan ogolahay in Soomaaliya doorasho laga sameeyo. Doorashadii horena waa la diiday. Hadda waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo doorashadan ay dadkan mucaaradkaa doonayaan oo ah doorashadan magaranaysaayey ahayd teendhada ama nimanka magaranaysaa baarlamanka soo dooranayaan, inta laysu keeno baarlamanka ay soo dooranayaan madaxweynaha. Laakiin wakti baan u baahnaa. Kaasuu la imaanaya. Kabacdi maxaa imaanaya mataqaanaa? Waktigaa uu u baahan yahay ayuu wuxuu rabaa inuu ku soo dhiso Hirshabeelle iyo meeshii la yidhahda magaranaysaayey Koonfur Galbeed iyo meeshii la yidhahda Galmudug uu ku soo dhiso. Saddex goboleed buu haystaa. Hadda u fiirso kelmadda, intuu samayn karayana uu ku burburiyo ama magaranaysaa kula dagaalamo Puntland, intuu awoodi karayana kula dagaalamo meeshii la Jubbaland. North Eastina waa haystaayoo ninkii la Farole, ninkii loo jiray Firdhiye, waa u diyaar weeye. Markaa doorashada ku soo diyaarinaya ay noqoto doorasho isagu uu si rasmiya u magaranaysaayay aaminsan yahay inay tahay midu kusoo baxayo. Horta gamekuu cayaaraya ninkani waa game noocaasa weeye. Eeg, waana sababtu ilaa hadda uga hadlin 15 May, iyadoo magaranaysaay 2 asbuuc ka dhiman tahay, meeshu u socday meel kale. Wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxa markii la gaaro odayaashii salaadiintii hadda gaaray meesha magaranaysa ay gaaray. Anigu waxaan hadda igu maqaalo ah in islaankii Ciise Maxamuud uu ka soo noqday meesha oo kasoo xanaaqay oo yiri anu arrintaa kama qayb geli kariyabo, maadaama ninkaan hadal naga maqlayn. Laga yaaba inay arrimada magaranaysa ay ismada qaarkood ka baxaan, waa suurtagal, laakiin ismadan waa uu ka faa'iidaysanayaa. Waa arrintaas bal ogaada, wuu ka faa'iidaysanayaa. Wuxuuna odhanayaa anigu alright, mucaaradku sow ma aysan diidanayn doorashadan magaranaysaay ah baarlamanka xildhibaana lasoo sooma diidanayn, iyada toodii baan u raacay, waan ka tanaasulay doorashada one man one vote, laakiin aan ku soo diyaariyo doorashadan oo wakti ha la ii siiyo. Waktigaasina waxa weeye, saan idiin sheegay, waa waktiga uu bakar. Horta ninkan waa nin musiibo ah. Dadka Soomaaliyeed ee aaminsan ninkani inuu yahay nin aan maxaan ku rahay Soomaalinimo iyo wadannimo iyo wax ka hadlaya, waa nin khaldan weeye. Midda labaad, arrin baan ii sheegaya dhab ah. Arrinkaas waxaan rabaa inay fahmaan reerkan la yidhaha Hartiga ee qolkan maanta fadhiya.
Ninka la yidhahda, ma garanaysaa, Xasan Sheikh maaha nin yaqaana saaxiibnimo, maaha nin yaqaana harti, ma garanaysaay, abaal, maaha nin yaqaana wadaninimo yaqaana maaha. Ninkaani wax alla wixii aad la gasho oo saaxiib aad kula noqoto, subaxa ku xigta ayuu ka baxayaa. Tusaale waxaad kugu filan ninka la yidhahda, ma garanaysaay, wiilkii Cayr, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh, waxaan leeyahay Sheekh Shariif, waxay la soo galeen oo lafta iyo nafta u horeen ninkaana isuu kusoo bixi lahaa, wuuna abaalbaxay. Waxaa idin dheer taas, Muqdisho dadka degani oo ugu badan waa dad weliba even xataa maxas ku ah oo magaranaysa Hawiye ah, Habargiriba ha ugu badnaadeen. Waa ninka barakiciyey oo cagafta geliyey weeye. Nin uu abaal u hayaa ma uu jirto, dantiisu ilaashanaya. Marka horta ciddii kaleo wax ka sugaysa ee qabiilo kalaaye, taa ku quusta. Anu taasaan idiin sheegaya, taa ku quusta oo waxaad fahantaan horta shakhsiyadiisa ninkan. Hadalka waa idiin soo kufiyey.
Yaan siinaa maqarsho mise maad qaadanaysaa jaamacaddo? Xaaji wuu hurdaa baan u malaynayaa, abtiga seexday.
Maraykan waa seexdeen, jaamacadda ma joogtaa?
Waagi waa beri reer, maxay la seexdeen?
Aa, aaga usoo beriya waa iska seexanay. Horta anigu reer Garoowe aan caayay ma jirta, adigaa wax soo qoray oo yiri anigaa Xamar jooga, Xamar u doodaya. Reer Garoowe cay male, reer Gaalkacyana ceeb male, reer Puntlandna ceeb male. Dad yiri Daarood baa nahay oo meel soo istaagay oo reer Puntlandna male. Af Daaroodna meesha laguma hadlaynin, af Daaroodna meesha ma oolin. Daarood waa dhalasho, isku siyaasad maahan, ilaa Etoobiya, ilaa Kenya, ilaa Qow, ilaa bari salkiisa, ilaa iyo waqooyi bay degaan. Dadku isku danna ma ahan, isku duruufna ma ahan, laakiin dhalashaa ka dhaxaysa. Haddii shalay uu Qalbi Dhagax dhiibay dee ninka la yidhahda in Cabdullaahi Farmaajona, anugu saas u dhiibay, saas u dhiibay midna ma dhihi karo, mana ogeyn, kuna dembaabi mayo. Adeerkay Faroolana Ilaahay jannada ha geeye, caafimaad waarana Allaha siiyo. Waa geesigii Puntland, waa libaaxii Puntland, waa libaaxa hadeertaa nool oo welila anugu geedka timarkaaba hoos fadhiya. Isaguna ceeb male, hadduu dastuurka qoranay wuu ku ammaanaa. Qalin Puntland uuna hayay maalintaas, nin shacaba muu ahayn, maanta wax qori lahaa qalinka Puntland buuna ku qorayay. Adigu laakiin qolkaad kortaba inaad Cumar Maxamuud cabaayada sanguduud baa nilaga qaaday. Sanguduud cid qaaday mana, dhul Sacad bay haddii hadda la qaaday xataa waa dhul Puntland, cid gooni ule male. 2026 baa dhulkaagii lagaa haystaa, adiga qarisha ay dheelikeene. Anigu dhulka Puntlandna ma kala aqaan, dadka reer Puntlandna ma kala aqaan. Haddii shalay adeerka Xuseen Shire Abgaal lacagtuu qaadan jira laga jaray, inaad reer Puntland ku oydid ma ahan, inaad ku qaraartidna ma ahan. Meeshana Puntland loogama hadlayn, dooduna dood Puntland dhex taalla ma ahayn. Puntland dhexdeeda
Personal attack ku samaynin, personal attack ku samaynin.
Isagaa dadka caytamayay abreed. Haye, haye. Puntland maanta barwaaqaa dhex taalla, ciidamo libaaxyaabaa u soo kacay. Xasan baa rabnaa inaan u nimaano, inaan qabanaan rabnaa, Xamarna anagu madaxweynaha dhisnaan rabnaa. Fiir waxay ku leeyihin hadda qolyaha mucaaradka ay soo dambaysiiyeen, teendhadii waa la tegaya. Teendhadii haddaaba ogolaateen, dee doorashadiina waad ogolaateen. Haddaaba teendhadii ogolaateen, tiin Xasanow, Xasan Dhiiqiyo tiimkiisiyo waad jabteen. Marka waad jabteen haddaabaad ogolaateen inaad teendhadii tagtaan oo doorashadu teendhadii ka dhacayso oo ay xildhibaanamo madaxweynaha soo dooranayaan. Xasan wuu isdhiibay, wuuna jabay. Anaa idiin sheegaya, marba hadday xildhibaanada gacantiisa galaan, adeer, lacagna waa qaadasho, doorashana waa gelish. Marba haddii teendhadii la gelayo, maxaa laga xiiqayaa? Maxaa laga daalayaa? Maxaa laga baaba'ayaa? In adeer maamul goboleed hadda dhisan maanta wax laga soo dooran karo oo saacadan qof iyo cod u dhaqaaqi karana ma jiro. Xasanna islaamaha masaakiinta goorgaradihiisa ha ka soo dhex baxo. Islaamaha, islaamihii goorgaradaha ka xadaaba Xasan haystee, macaybaa mise waa cadaab? Guntiinaa loo haystaa, digsi baa loo haystaa, cambuulaa.
Qorshe ii dhiib, waa tegayaa, qorshe ii dhiib.
Wareedha in adeer muudgal waa tegayaa bay kaaga dhigtay. Aarow muudgal, dhegayso.
Aarow in adeer muudka igal waan kugu
Dhegayso.
Wallahi baabuur baa ii taagan wallahi.
Dhegayso, dhegayso, shaqaad adigu sheegtaa, qol kalaad u cararaysaa ka ballansan tahay. In adeer dood Puntland dhex taalana ma jirto. Puntland ciidan bay samaysatay, dad looga baqay leedahay, reer Puntland baa waardiyeynaya, wiil calan halka uga dhegan yahay waardiyeynaya. Waxaa tiri agoon yar, in adeer agoon yar baanan aqoon, Abgaal baanan aqoon, Habar Gidir baanan aqoon, faamil cambuula ma aqaan.
Soomaaliya guur qofka u qoran tahay soo qaba, anigu waan soo qaban kari waaye, dadka qaar baan soo qabtay.
Ha Isxaliyeen.
Ha isdaayeen, ayagaa usha isla dhacaya, ayagaa usha isku haysta, cid haysata male, ha soo kala dhammaadeen. Soomaaliyaan ku yidhi anigu, Soomaaliya haddii sida la rabo iyo federaalismku socon waayo, nin bajaan baa Ilaahay ku abuuray, waa la istijaabiyey, dagaalaa dhacay, dalku burbur buu galay, nin walba beydkii Ilaahay ku abuuray buu joogaa, waxbaa la isku darsaday, dowlad baa la wada dhistay, kabkab baa la galay, dhibaataa la soo maray. Hadduu Xasan dadka dib u celiyo oo dalku burburo, Puntland qaybta ayadoo ay leedahay joogtaa, mitirna ku darsan mayso, mitir ay leedahayna ka tegi mayso. Hawadeeday xiranaysaa, badeeday xiranaysaa, berigeeday xiranaysaa. Cidna Puntland duulaan kuma ahan. Haddii wax la wada leeyahay iyo Soomaalinimo la wada helana, Puntland waa okay, way rabtaa. Federaalismkan hadda adigu aad leedahay Xasan baa meeshaan xukumaya, Xasanaa weligiis iska fadhinayana, in adeer ciidamada maanta qalabka sida qabiil walbay isugu jiraan. Bahashu hadday qabiil noqotona, dee nin walba mooradiisibu aaday, sida ciidanka Siyaad Baruu burburay. Aw ciidanka Siyaad Barro xoogga lahaa? Aw Geeska Afrika nimankii looga biqi jiray? Qabiil markay noqoto waa la kala cararay. Hadduu Xasan maanta dagaalamo, agoon yarta aad sheegaysay Harti Abgaal Shariif bay raacayaan, Mursaduhu Qayray raacayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Gidirtaa raacaysa, Majeerteenku Deni bay raacayaan, Dhulbahantuu Firdhiyay raacayaan, Ogaadeenku Axmed Madoobay raacayaan, Eelaydu Lafta Garan iyo Baydhabay aadaysa. Taa inaad ku fakartaa la rabaa. Ma ahan intuu dagaalamo Xasan oo maandeydkiisu dhammaado inay ciidanku taagtaagnaanayaan, ma ahan. Nin walba Cabdibilaha uu haysto buu istaaranaya, rim rim rim, bartaasuuna ka baxaya. Hal tusaalaan kuu sheegaya: maalintii Cabdulaahi Yuusuf iyo maxaakiimtu isdagaalaysay, nimankii maxaakiimta Habargidir oo maxaakiimta markii hore kasoo gosto Xisbul Islaamka ahaa, dalcadii sayidkay ka wada hoobteen, dalcadii sayidkay ka wada hoobteen, Habargidir bay noqdeen. Waxaa la rabaa caqliyan iyo maskixiyan inaa adiga fikirtaa la rabaa. Ma ahan intuu maanta Sheekh Shariif iyo Xasan isdagaalaan, wiilka agoonyar inuu u ridayo Xasan Sheekh, ma ahan. Wiilka waa islaa u ridaaya, kan agoonyarna halkaasuu tegaya, kan Mursado Jacfar iyo wuxuu kasoo ag dagaalamaya. Xamar waa la kala xiraya, inaad weligeedna wayba kala xirnayd, waa la kala xiranayaa. Mandate-ka iyo dowladda iyo sharciyadda lagu kala baqaa Xamar, meel walbana waa saas. Hadda Puntland ka soo qaad, haddii sharciga burburo, adiga arki dilaa dhul baad xiranaysaa. Sharciyadii maanta waxa ku haya waa mandate-ka, saasaad u malabsanaysaa, Xasan u taageeraysaa, Xasan oo Xasan. Haddaad daqiiqad yar oo jaanis yar aad dani ka helaysa, de sawir ka qaada, maxaad samayn lahayd? Waa dagaalami lahayd. Laakiin meel ku dalanta maanta ma joogtid. Xamar oo mandate-ku ka dhamaado way burburtay. Hadduuna Xasan caqliga kusoo laaban, way burburtay. Anaa ku iri maantana duubo, qolal kalaan isugu imaan doonaa, doodo kalena waa wada qaadan doonaa. Xasan oon caqliga kusoo laabin, haddii sharciyaddu ay ka baxdo booska, Xamar way burburaysaa. Nin walbana qorigiisii Xasan afkiisu nooga sheegay, wuxuu yidhi ninkii shalay qori haysta saddex qori buu haystaa. Markuu Farmaajo mucaaradiyu noo sheegay, Xasan afkiisaa shalay wuxuu ku yidhi annaga waxaan kastaan ka samayn karnaa Xamar, laakiin waxaan nahaya mandate-ka. Xasan oo adigana hadda waxaa lagu leeyahay mandate-ka dadka haya. Midda kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa noo sheegay Xasan dagaal booma baahna, firimbi buuba ku baxayaaba, firiririiriq firiririiriq. Hadda aniga sideed firimbi baa ii taalla, firiririiriq, qolalkaan ka daaraya, qolalkaan markay 15-ka may.
Ayaa hadalka keen, waa tegayaa, meel baan gelayaa.
Mudgal, mudgal, Xasan.
Walaa waa tegayaa.
Waxay rabtaa inaad baxsatay rabtaa, adkayso, isyar adkee.
Dee hadda 20 daqiiqo waxa
Mudgal.
Qarsha usoo kufi, habar yar usoo kufi.
Waqti ku waayahay.
Firimbi buu ku baxaya Xasan, firimbi xabad uma baahna Xasan. Nimanka Habargidirna uma bareeri karo. Annagana ha naga dhigin dad Habargidir iyo Abgaali ka hadlayo. Adigu saad uga hadlaysa Habargidir iyo Harti Abgaale, annagu inaadeer dadkan ma kala naqaan. Dowlad baan rabnaa, Soomaalinimaan rabnaa. Haddii la waayo, bal warkaygaa dhegaysta, Soomaaliya Maxamedey, 30 qof baa igu daawanaysa. Haddii dowladnimo la waayo, mahay ka hogtay waa halkaan anmaase hoy ku haybsaha, mahay ka hogtay waa meeshaas. Haddii sharciyadu meesha ka baxdo, nin walba buulkiisu balaayada ka galaya, nin kasta buulkiisa buu balaayada ka galaya. Balaayaana soo higle, balaayaana soo hamle, isbaarooyinkiibaa soo higle, kufsigiibaa soo higle, AMISOM baa baxaysa, inkaarta soo socota, nin walba buulkaa ka dayo. Hadda dadka Xamar jooga way baqayaan. Hadda kuwa platformyada nala jooga, mid baa shalay lahaa Xasan taageeri jiray, aad baa u baqayaa buu yidhi, wallahi baqdin baa ila soo daristay buu yidhi, Xamar baan joogaa, taageeri Xasan waa
Habar yar usoo kufi, hadalkaaga looma adkaysan karo, waa balaaye.
May horta Puntland yaan lagu dhuuman. Puntland annagaa leh, waana maamul goboleed. Wax hadda ka bahalkaysanna ma jiraan kadaa. Laakiinse marka Puntland yaan la hoosgelin. Puntland danta Puntland danaheeda kuma jirto mar marnaba in TikTok intii la yimaado in la qayqayliyo, dadka la maago. Nin baa la xanaaqsantihiin in kuwaashay kursiga Xasan ku fadhiyo, kii Puntland asagoo fadhiya iimaansan waayo, kan Xasan ku fadhiya rababa horta la xanaaqsantaha. Haddii Puntland dhexdeeda la tago, qarshoy, Deegaanka ugu liita waa kaaga. Shan wiiloo booliiska cusbaabaa lagu dilay. Nin Cismaan Maxamuuda 20 maalmood ku afduuban oo dhakhtar ah oo reerkaaga u afduuban. Markab baa ku afduuban Garacad oo reerkaaga u afduuban. Shalay saldhigay Garacad bay weerareen reerkaaga oo waxay ku dileen.
Siyaasadda ka hadlinaya, laakiin qarsho personal
Si qabiil ilaha gabadh waxaan u sheegayaa kale marka intaas inaadan intaa dhulkaaga ku jirtaa dhul kalena inaadan dhulkaaga hadda runtaa kuu sheegaynaa, runtaa ku dhibaysaa.
Xanuun kaleba ma qabtiin, xanuun
Marka Puntland meesha ugu liidato horta waa meesha ka timi. Gobolka Bari saldhig lama weerari karo, Nugaal saldhig lama weerari karo, niman reer Puntland uma afduubna, dad iyo dunya ku afduuban in adeer macaan, ma garatay? Marka haddaaba dowladnimo ka sheekeynaysa, horta gurigiina kasoo bilaaba oo wiilka igu afduuban soo sii daayay dhakhtarka ah. Taas waa taa. Xasan baa taageersan taasi horta. Anigu Xasan Sheekh
Xaggee ka soo jeedaa adigu?
Cabdiqaadir, abti muudka ka gal.
Adiga gabadha anaga ka kaa xignay, xagee noo dhex cararaysa adiga?
Deegaan
Noo gal, hawshaas ma ku saaran.
Cabdiqaadir, abti muudka ka gal, please.
Muud ka gal, muud ka gal.
Deegaan ka soo jeedaa noo sheegna.
Waxba kaama gelin meesha kasoo jeeda, muud ka galna adeer macaan. Fiiri, Xasan baa soo haray. Anigu Xasan ma taageersan, meeshan iska fadhiyana ma rabo, laakiin doorashuu gelayaa baan dhahay. Dee doorashada ka qayb qaato oo soo gala doorashada.
Marka maadaama siyaasaddii kala wareeg ayay maraysaa, reer Waqooyi Barina tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa saaxiibadiis ay ku kalsoonaa ay ka daateen, weli Firdhiye waa saaran yahay. War reer Somaliland waxay taagan yihiin, war annaga kursi Daarood inuu qabto dan nooguma jirto. Maxaa dhacay? Laana dowladnimo Soomaaliya haddii Daarood qabto dowladnimada inay dhaqaaqdo oo sidii Farmaajo ciidamo la dhiso, kala dambeyn timaado oo Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo alaabo la keeno oo la yidhaahdo ciidamadii iyo dowladnimadii kala dambeynta iyo wixii Farmaajo oo nagu sameeyey oo ahaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ogolaaday inuu madaxweyne Soomaaliya oo Farmaajo ka qaato caasimadan Hargeysa laga dhigo. Annaga Somaliland haddaan nahay, maadaama dowladnimo aan raadinayno, dan nooguma jirto nimankan siyaasadda inay kala furfurayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhulboob iyo kale iyo dhaqaale sameyn iyo qorshe qorshe ku mashquulsan yahay. Anaga marka dan waxaa noogu jirto inay Soomaali isla meeraysato, annagana Somaliland meesheena aan fadhino. Meesha waa laisku haystaaba, jawigaaba laisku dhegan yaaba. Marka haddaad si fiican u fiirisid, reer Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan dantow ka lahaa waa ka gaaray. Maxaabiistana si tartiiba looga soo farsameynaa. Waqooyi Barina maalinba 200 loo tuuraa, markii lacagta ka go'do oo madaxweyne lala hadlo, dhaqaalo la weydiiyo. Marba haddaad aragtay Xamso dhahayo xildhibaanada Waqooyi Bari Garowe hala geeyo, taasaa ku cad marka in dispute area oo ay nimankan qarsanayeen ayagana afkooda ka soo baxay. Laakiin Firdhiye af waa cun xisho, ma ka hadli karo, go'aankana ma qaadan karo, laanna dhiil badan hor u qaatay. Qadiyadana dhaqaalaha Jabuuti ku siisay Qaatumo. Dhibaatada ugu fara badan ee Jabuuti ku hayso waxay tahay laana burburinta dhulkaas Qaatumo dokumentariya iyo dacwooyin badan ka gudbisay Ismaaciil Cumar Geele, mana rabo. Somalilandna dhibaataday u geysatay Qaatumona mida kasoo kabsaysa ma ahan ilaa ay lafti nagaa galeen magacaas. Qadiyadda waa la dhibsaday. Marka asxaabi soo dhow markasta joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.